Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda Khamiislaha ayaa kaga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saara deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys ayaa ka warbixiyey kulankii maanta golaha wasiirada, kaasoo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkani ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaariijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere. Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filanayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixintaasi ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca boostada iyo teknolojiyadda. Heshiiskaasi oo runtii qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo Masar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Marka iyadoo la eegayo muhiimadda heshiiskaasi ayay golaha wasiirada si wada jira u ansixiyeen in heshiiskaasi uu dhaqangel yahay, isla markaana ay jiri doonaan wadahadallo dhex mari doona dalalka Masar iyo Soomaaliya dhowaan oo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi. Ajendayaal kalena waa ay jireen oo golaha wasiirada loo qeybiyey, kuwaas oo aqrin maraya marka hore, kadibna kulamada soo socda golaha wasiirada la filayo in lagu ansixiyo amaba ay wasiiradu ka dhiiban doonaan doodahooda, kadibna ansixinta loo gudbiyo haddii waa la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha isdabajooga ay gaarayaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo deegaano iyo degmooyin fara badan kala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.